Waxa uu noqon doonaa wakhti qurux badan oo ayna ilaawi doonin dhammaan mucaashaqiinta kubadda cagta oo si weyn isha ugu hayay kulanka labada ciyaaryahan ee ugu wanaagsan kubadda cagta, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, oo kulmay markoodii 37aad. Cristiano Ronaldo ayaa kabtan u ahaa gudarka labada kooxood ee Al Hilal iyo Al Nassr iyo Lionel Messi oo ka tirsan kooxda PSG. Kulankan ayaa ahaa mid cajiiba maadaama garoonka ay soo wada galeen xidigo cajiiba sida Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Kylian Mbappe, Neymar Jr iyo Sergio Ramos. Messi iyo Ronaldo ayaa kulanka xiisaha u yeelay. Bilowga ciyaarta waxaa daahfuray goolasha Messi oo dhaliyay goolka koobaad ee kooxdiisa PSG, laakiin waxaa jawaab aan soo daahin ka timi Ronaldo iyo xidigaha safkiisa, kuwaas oo dhaliyay goolka barbaraha, waxaana u dhaliyay Cristiano Ronaldo gool penalty ah. Ronaldo ayaa kulanka dhaliyay laba gool, inkastoo dhammaan ciyaaryahanada waaweyn sida Ronaldo, Mbappe, Neymar iyo Messi la bedelay qaybihii dambe ee ciyaarta. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday 4-5 ay ku badisay kooxda PSG, walow bilowga ciyaarta Juan Bernat xasaan laga siiyey kooxda PSG. Kooxda Arsenal ayaa dhammaystirtay lasoo wareegitaanka Trossard, xidiga kooxda Brighton, kaas oo goordhow si rasmiya lagu dhawaaqi doono, waxaana uu kooxda u mari doonaa tijaabada caafimaad. Xidigan ayaa kooxdiisa Brighton u dhaliyay 7 gool islamarkaana caawiyey laba kale xilli ciyaareed, waxaana Arsenal kula soo wareegtay 27 milyan. Xidigan ayaa ah mid cajiiba islamarkaana wax weyn kusoo kordhin doona kooxdiisa cusub ee Gunners. Tababaraha kooxda Barcelona Xavi Hernandez ayaa xiiseynaya saxiixa Dani Parejo oo u ciyaara kooxda Villarreal haddii uu xagaagan ka tago Sergio Busquets si uu bedel ugu noqdo. Ilkay Gundogan ayaa xagaagan si bilaasha ugu biiri kara kooxda Barcelona, waxaana wararku sheegayaan inay kooxda Barcelona heshiis shakhsiya la gashay xidigan. Qandaraaska uu Gundogan kula jiro kooxdiisa Man City ayaa ku eg bisha Juun. Kooxda Real Madrid ayaa guul soo laabasho ah ka gaadhay kooxda Villarreal kulan ka tirsan Copa del Rey Spain wareegiisa 16-ka. Kooxda Real Madrid ayaa iska xaadirisay wareegga sideedamaadka ee Copa del Rey, walow Real Madrid laba gool looga hormaray oo laga naxsaday, islamarkaana uu waayadan wakhtiga ku xumaa labadii kulan ee ugu dambeysay ay guul daraysteen. Barcelona ayaa 5-0 ku garaacday kooxda Alcota. Barcelona ayaa ayay u ahayd kulanku mid ay ku raaxaysatay, waxaana ay 5-0 ku xasuuqday kooxda Alcota, waxaana goolasha kala dhaliyay Lewandowski ayaa laba gool dhaliyay, Ansu Fati, Frankie Ciise iyo Rafinha ay dhaliyeen saddexda kale. Man City ayaa dadka dhaliilayay waayadan tustay una sheegtay inay yihiin tartamayaal aan hadal ku koobnayn. Taageerayaasha Arsenal oo doonayay in laga badiyo Man City si aysan ugu soo dhowaan ayay ku dhacday hurdo la'aan iyo guuldarro. Kulanka u dhexeeya Manchester City iyo Tottenham ayaa ahaa mid si weyn isha loogu hayay oo loo dhafray, balse sidii la moodayay muu noqon oo waxaa haafkii hore 2-0 ku hogaaminaysay kooxda Tottenham, taas oo hurdada iyo farxadda u diiday taageerayaasha Man City. Laakiin libaax qoyay bisad hamoodin. Isku soo noqoshada qaybta labaad ayay galka seefta kala baxeen, iyaga oo weeraro cir iyo dhul ah ku qaaday meesha uu ka xiga goolka Tottenham, taas oo ugu dambeyn u suurtagelisay Man City inay 4 gool keenaan, taas oo ay qaybsadeen Julian Alvarez, Erling Haaland iyo Riyad Mahrez. Haaland ayaa dhaliyay goolkiisii 22aad xilli ciyaareedkan, inkastoonu labadii kulan ee ugu dambeeyay wax goola dhalin. Kooxda Gaashaan Hargeysa ayaa iska xaadirisay kulanka kama dambaysta ah ee horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League. Kulan qurux badan oo ka dhacay garoonka Hargeysa Stadium, kaas oo u dhexeeyay Gaashaan Hargeysa iyo Asluubta Sool. Labada kooxood ayaa soo bandhigay awood ay ku dheehan tahay qurux kubadeed, balse hore ayaa loo yidhi garin laba nin kama wada qosliso. Xidigaha aan kala dhicin ee Gaashaan Hargeysa, Xamse Maane iyo Xamse Curiye, ayaa qaybsaday goolasha ciyaarta. Cabdikariin Guji, kabtanka kooxda Gaashaan Hargeysa, ayaa ugu bushaareeyey taageerayaasha caasimadda inay sanadkani tahay sanadkoodii. Ciyaarta ayaa ku soo idlaatay 3-0, waxaana sidaa tartanka ku macansalaamay kooxda Asluubta Sool, halka Gaashaan Hargeysana kulanka kama dambaysta ay wada ciyaari doonaan kooxda ka socota gobolka Gabiley ee Gaashaan Gabiley.